Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah oo idinka imanaya Saab TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijkeenii su-aalaha iyo jawaabaha.
Baarak Allah fiik.
Bal sheekh, waxaan jeclahay ugu horreyn caawa inta dadka barnaamijka ay nagala qayb qaataa meel kastoo ay joogaan ay nala soo hadlayaan, bal ugu horreyn inaynu ku bilaabano. Sheekh, waxaa jira inta badan ganacsatadu meel kastoo ay joogtaba waxay doonaan bahaa keenaan, alaabta ha noqoto ama mid la xidho, mid la cuno, mid la cabo. Waxaad inta badan dadku sheegaan inaanay ganacsatadu aanay dadka u keenin wax tayo leh, laakiinse iyagu ay eegaan un maxay ka faa'iidayaan. Arrimaha caynkaas oo kale qofka muslimkaa ee dadka islaamka ka dhex ganacsanaya maxaa la gudboon?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Qofka muslimka ah ee ganacsadaha ah waxaa la gudboon marka koobaad inuu xagga Ilaahay subxana watacaala uu iska eego oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka baqo. Arrinta noocaasi haddii qofka ganacsadaa ganacsigiisa mar walba aanay la socon, dadka bani aadamkaana ay ku beeran tahay adduunye jacayl iyo macaash inay helaan iyo ururinteedu inay aada ugu weyn tahay oo dabci taasi ay u tahay, waxaa dhacaya qofku inuu galo waxyaaba fara badan oo khalada, sida inuu ka ganacsado wax xaaraan oo Ilaahay subxaana watacaala aan u ogolayn, ama inuu u ganacsado qaab xaaraan oo aan banaanin, sida inuu sameeyo qishka oo kale. Qofka ganacsadaa waxaa la gudboon inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka baqo oo uu iska ilaaliyo inuu ka ganacsado ama ka shaqeeyo wax Ilahay uu ka xaaraantimeeyey. Ilahay baa yihi: waxala allahu lbeyca waxarama ariba. Ribada Ilahay xaaraantimeeyey waxaa soo gelaya wax kastoo ka ganacsigiisu aanu banaaneyn oo diinta waxyeelaya ama nafta dadka waxyeelaya ama caqligooda waxyeelaya ama cirdigooda iyo sharaftooda waxyeelaya, intuba way soo gelayaan. Waxyaabaha shareecada islaamku ay xaaraantimaysay in laga ganacsadana had iyo jeeraale waa waxyaabo waxyeelaya dadka diintooda iyo caqiidadooda ama naftooda waxyeelaya ama waxyeelaya dadka caqligooda ama cirdigooda iyo sharaftooda haddaad u fiirsato, ama waxyaabaha noocaasa waddo loo mara ah. Qofka markaa ganacsadahay in Ilaahay subxaana watacaala uu arkayo oo Rabbi subxaana watacaala uu maqlayo, xaaladiisa uu la socdo, mar walba inuu xusuusnaado. Taasi waxay ka celinaysaa inuu wax xaaraana ka shaqeeyo, taasi waxay ka celinaysaa si xaaraan inuu shaqeeyo, taasi waxay ka celinaysaa qish inuu sameeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qofka ganacsadaha ah ee qishka samaynaya wuu dayriye, wuu iska fogeeyey. Man khashana falaysa mina buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka qish sameeya annaga naga mid maaha. Qishka waxaa loo yaqaanaa wuu nuuciyo badan yahi, muuqaalo badan buu leeyahy. Qishka waxaa ka mid a shayga intiisa fiican in la muujiyo, intiisa xunna in dadka loo qariyo. Qishka waxaa ka mid ah shay qiimihiisa ama qualitigiisa iyo waxtarkiisu aada u liito, qofku inuu dadka magac fiican ugu bixiyo, xayeysiisna ugu sameeyo, oo deetana uu suuq geeyo, uu ka iibiyo. Qishka nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda samaysa uu iska fogeeyey, uu dayriyey ayuu ka mid yahay. Qishka waxaa ka mid ah sidaas oo kale shay dadka waxyeelaba u leh oo qodobadii aynu sheegnay taabanaya waxyeelaya, in dadka wax fiican inuu yahay oo waxtar leh in lagu sheego. Maaha qofka muslimka inuu eego oo qura waxaan maxaad ka macaashaysa, waa inuu eego waxaani diinta ummadda ma waxtar buu leeyahay mise waxyeelo, dadka caafimaadkooda, dadka caqligooda, dadka sharaftooda, dadnimadooda iyo akhlaaqdooda, waxa waa inu isweydiiyo. Haddii xataa macaashka soo gelaya uu koobnaado, intaasuu Ilahay subxana watacala u barakeynaya. Laakiin wax ummadda waxyeelaya hadduu qofku ka ganacsado oo lacagta iyo macaashka faraha badan ka soo gelaya oo qura uu eego, waxaas wuxuu noqonaya wax bilaa baraka ah. Ilahay subxana watacala barakada ka qaado, su-aalo badanina aakhire ay ku sugayaan. Maanta waddankeena marka la eego, qofka ganacsadaha waxaa la gudboon raashinka ummadda uu u keenayo inuu isaga laftiisu dowladba yaanay ka eegin, waa inuu noqdo qof damiirkiisa iyo diintiisu ay wado. Isaga laftiisu waa inaanu ummaddiisa u keenin raashin caafimaadkooda waxyeelaya oo dhibaato u geysanaya, raashin dhacay ama raashin marka horeba qualitigiisu uu liito, ama raashin waxa weyaan inuu dhaco tusaale ahaan ku dhow. Waxa iyaduna lamida dawada. Qofka muslimkee dawo soo waaridaya, dawadu waxay u baahan tahay ilaalin aada u tiro aada u badan bay u baahan tahay, haday noqoto xagga qaboojinta iyo waxaa lagu soo qaadaya iyo meesha lagu haynayo iyo waxaasoo dhan. Waa in dawo dadka waxyeeleysa qofku aanu u keenin. Dawada waxyeeleysa waxaa ka mid a Dawo aan xanuunkii waxba aan ka tarayn, waxtarkeedu yaraya dadka haddii loo keeno wax weyn bay yeelaysaa, dhakhaatiirta iyo cid waliba ay fahmi karto. Dawo iyada lafteedu suna ama dawo dhacday qofka muslimka ahi dadkan waa inaan u keenin. Qof Ilaahay ka baqanayo, xagga Ilaahay iska eegaya waa inuu noqdo. Waa inuu noqdo qof ummaddiisa u naxariisanaya. Waayo dadkani qofka ganacsada waa dadkiisii weeye, dadkiisii baa isticmaalaya. Sida dadka qaarkood laga sheegay, haddii uu ummadda iyo bulshada u soo waarido dawo isaguba uu og yahay inay waxyeelo u leedahay, caruurtiisa iyo reerkiisana dawo gaara u soo qaado ama meelo gaara waxa weyaan uga dalbado, qofkaas waa qof aan Ilaahay subxana watacaala ka baqayn, waa qof saasoo kale ummaddiisana aanu naxariisanahayn. Ganacsigu haddii uu naxariis waayo oo ay naxariistu ay ka madhnaato, aanay la socon, waxaa dhacaysa inuu faldembiyeed weyn uu noqdo. Ganacsigu hadduu run waayo, ganacsigu hadduu waayo samaaxo iyo turaale, waxaa noqonaysa faldembiyeed weyn inuu noqdo ayaa dhacaysa. Walihada nabigeenu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: attujaaru fujaar ilaa man bara wasadaq. Dadka ganacsatada ahi waa dembiilayaal, attujaaru fujaar, weliba dembigoodu aad buu u badan yihi. Yuu ka soo reebay nebigu calayh isalaatu wasalaam? Wuxuu ka soo reebay oo qura cidda ganacsadaha ee laba sifa laga helo. Sifada kood waa maxay? Waa albir, khayr iyo wanaag iyo alla kacabsi iyo isdhowris, warac, xalaal miirad, naxariis ummadda waxa weyaan inuu u turo, wasadaqa. Sifada labaad waa inuu run sheego. Waxaa dadka uu ka iibinayo qofku waa inuu ka run sheego oo aanu xaqiiqadiisii aanu dadka aanu ka qarin. Labadaas sifa haddii laga waayo qofka ganacsada, waxaa dhacaysa inuu noqdo sidaa nebigu sheegay alayh isalatu wasalaam mid dembiile ah. Wuxuu waayaa naxariista Ilahay. Nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: raxima allahu rajula samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa waida qadaa. Ilaahay baa subxana watacaala u naxariisanaya qofka marka wax uu iibinayo, markuu iibsanayo, markuu dadka deyn weydiisanayo, markuu isagu iisoo celiyo deyntaan idinku lahaa, markuu isagu deyn bixinayo, ku sifaysan naxariis, turaale iyo samaaxa. Waxaa islaamku u yaqaan inaanu arrimaha adkayn oo aanu kadeed iyo culays ummadda aanu kaga dhigin, ee arrimaha waxa weeyaan uu sahlo. Marka waxa arrintuna ay ku soo urureysaa qofka ganacsada inuu laba sifo yeesho. Awal inuu noqdo qof Ilaahay ka baqanayo, Ilahay inuu arkayo, maqlayo, xaaladiisa la socdo, mar walba dareensan. Mar labaadkan inuu noqdo qof khalqigan Ilaahay subxaana watacaala wax uu ka iibinayo u naxariisanayo, u turaya. Labadaas sifo waa in laga helo qofka ganacsadaha ah. Marka wanaagiisa ayaa badanaya, ummaddii wixii dhibaatahayda u geysan lahaana way ka badbaadaysaa. Haddii ay dhacdo markaa dadka qaarkood inaan Ilaahay ka baqahayn subxaana watacaala oo iimaan iyo alla kacabsi xidho aanay lahayn, waxaa loo baahan yahay suldo iyo awood dowladeed oo waxyaabaha noocaasa ka qabata. Walihaada dowladahoo dhami waxay leeyihiin in la kantaroolo oo lala socdo waxaa waddanka soo gelaya, hadday dawo tahay iyo haddii ay raashin tahay, waayo dadka oo dhan iimaan iyo alla kacabsi xidhi maayo. Waa inay jirto awood kale oo bani aadam oo ay ka baqanayaan oo ummadda waxa weeyaan ka celisa. Marka haddii qofkii iimaan iyo alla kacabsiga xidhi lahaa laga waayo, islamarkaana awood kale oo ka baqanayo oo bani aadam oo dabagelayso xaaladiisa la socotana la waayo, waxaa dhacaysa ummadda inuu caqiidadooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo akhlaaqdooda iyo intaba inuu ku ciyaaro, sida iminka in badan dhacda. Wallahu aclam.
Aad baad mahadsantahay sheekh, jazaak Allahu khayran. Waa tahay, waxaan jecelahay bal iminkana inaan u baaqo daawadayaashu meel kasta ay joogaan. Waxaana jecelahay inaan ka codsado, fadlan markaadna soo wacdo isku day inaad nagula hadasho meel bilaa jabaqa oo aan TV ka baxaynin si aynu isu maqalno. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cabdirashiid, codkaas annaga xaggayga ma soo gaadhayo. Fadlan bal hadda dib u eg adigoo raaliya.
هلو، السلام عليكم.
Waxaad moodaa samiicadda xaggan inaanay.
هلو. هلو، السلام عليكم. هلو.
Haa, soo dhowow su-aashaada.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magaca oo ka soo magaalada Burco.
Waay.
Su-aasheedu waxay tahay, sheekha weydiin lahaa.
Ahey.
Sheekh, waxa batay dadkii ahlu dalaalka ahaa ee baadida saaxiibka u ahaa, hadday yihiin calmaaniyiin iyo hadday yihiin quraaniyiin, hadday balaayo yihiinba, Marka oo baatilkii marba shaar qurux badan u xidhaya.
Waay.
Culimo ahaan markaa maxaa qorshe idinka yaala baatilkaa marba shaar loo soo xidhayo cusub? Su-aashaas ayaan weydiin lahaa sheekha. Talabaadna waxaan weydiin lahaa ka TV ahaan, maadaama mid kamida mulkiilayaasha TV-gu kula fadhiyo, isna TV ahaan maxaa qorshe uga yaala maadaamay dee tahay xaq iyo baatil, maxaa qorshe idinka yaala? Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantay sheekh. Laba su'aalood inoo yaal. Ku soo dhowow.
Sax wey, adiga laftaaga kugu socota su'aal.
Hagaag, ku dambayn.
Sax wey, baaraka allahu fiik. Ayib, waxaa loo yaqaano xaqa iyo baadilka mar walba waxaa ka dhexeeya hirdan iyo loolan. Laga soo bilaabo waktigii Ilaahay subxana watacala rususha uu soo diray, rusushu xaq bay wadeenoo xagga Ilaahay subxana watacaala ay ka keeneen. Mar walbana waxaa jiray dad ka soo horjeeda oo iyaga laftoodu noocya badan. Xaqii Ilaahay subxana watacala rususha uu soo dhiibay wax kastoo aan ahaynina wuxuu qaadanayaa magaca baatil. Famaada bacda alxaqi ila adalaal, waa lumitaan wadadii saxda ahayd laga lumay ayuu noqonaya. Gaalnimo oo qofku diinta islaamka inaanu sooba gelin, qofku inuu islaamnimo muujisanayo gaalnimana ay u qarsoon tahay sida munaafiqiinta lagu yaqaan. Qofkii inuu muslimba yahay laakiin waxyaaba fara badan oo islaamka Ilahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey inuu khilaafsan yahay, iyada lafteedu baadilka iyo baadiyowga ayay ka mid tahay. Waajibka markaa culimada saaran wuxuu yahay in ay dadka iyagu lunsan ay u yeedhaan oo xaqa ay ugu yeedhaan. Qofkii tusaale ahaan lumitaanka jahli u geeyey in la baro xaqa, qofkii lumitaankaasi ay u geysay qafladi in la toosiyo oo waana lagu toosiyo. Qofka isagu lunsan ee haddana ku murmaaya baadilkaasee difaacaya in isagana si fiican loola doodo. Waa se Ilaahay subxana watacala yihi markuu la hadlayay Nebi Maxamed: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Saddex arrimood buu Ilahay ayaddan ku sheegay. Rabbi subxaana watacaala wuxuu yihi bilxikma, xikmadu waa qofkii jaahilka in wax la baro. Walmawcidati alxasana, waanada wanaagsan waa qofkii xaqa garanayay laakiin qafladaysnaaye hawada naftiisa raacay in la waaniyo oo qalbigiisa lala hadlo oo la toosiyo. Wajaadilhum bilati hiya axsan, qofka isagoo baadil ku socda haddana murmaaya in lala doodo, laakiin isaga laftiisana si fiican in loola doodo, ujeeddadu ay noqoto qofkan xaqa iyo wanaagga in la gaadhsiiyo. Ujeeddadu aanay noqon in qofkii waxa weeyaan in laga adkaaday in la muujiyo, inaanay ujeeddadu noqon. Waajibka kale culimada saareen wuxuu yihi taasi waa qofkii lunsanaa laftiisa ayay ku saabsan tahay in dadka bulshada inteeda kale wixii khaldan gaar ahaan diinta loogu abtirinaayo in dadka loo sheego la idhaahdo waxaasi waa khaldan yihin, iyadoo diintiina la ilaalinayo si aan uga mid noqon waxaan ka mid ahayn diintii Ilahay uu soo dejiyey. Isla markaa dadka laftoodana iyada oo loo turayo oo wax khaldan inay diin saxa u qaataan iyadoo looga digaayo. Qofkii lunsanaa laftiisana taasi danbay u tahay oo isaga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku anfaco uu soo noqdo. Waxaa kaloo dhacaysa de ugu yaraan dembigiibaa ka yaraanayo, dadkii faraha badnaa ee lunsanaa ayaa lumi lahaa, dee waddadaa ka dabageli lahaa ayaa ugu yaraan ka hadhaaya, dembigoodii loo xambaarin lahaa ayuu ka badbaadaya. Marka su-aasha kolle waa ballaarhanta, laakiin jawaabteeda inahaas ayaan ku soo koobi laha, wallahu aclam.
Hagaag sheekh, aad baad mahadsan tahay. Kolley ka TV ahaana mar walba anagu maxaa la yidhahdaa, waxaa halku dhig noo ah baan odhan karaa la dagaalanka dulmiga iyo hilinta xaqa, iyo inaanu culimada xaqudirarka ee jecel inay diinta u hiiliyaan iyo wax alla iyo wax kastoo ka imanaya shareecada islaamka aanu siino saaxad iyo platform ay dadkooda kala hadlaan oo ay ugu gudbiyaan hadba waxa jira. Anigana waxaan filaya insha Allah inay intaasi nagaga filaan doonto. Waxaan u gudbayaa khadka xiga.
Hello.
Ha, halo, soo dhawow, su-aashaada iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacaygu waa Hodan Bahdoon, waxaan ka soo hadlayaa xaafad 150-ka. Waxaan jecelahay sheekha inaan su-aal weydiiyo.
Soo dhawow Hodan, ka mid ah iyaduna shaqaalaha TV-ga.
Aad baa mahadsantahay adigii sheekha, waa isalaamayaa. Waxaa jirta sheekheen, su-aasha waxay noqonaysaa haweenku markay isqurxinayaan, inta badan haweenku way isqurxiyaan, dabadeeto waxay isticmaalaan inay xiribaha xiribo ku xidhaan, cidiyahana ay cidiyo saaraan.
Waay.
Marka bal xukunkeedu maxay diintu ka qabtaa inaad indhaha saarto xiribo kale Cidiyana aan saarto? Waa mahadsantihi.
Su-aashaasi waa mafhuum, waa hagaag. Aad baad mahadsantay Hodan. Khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay Hodan waxay tiri dumarku isqurxinta waxay kaga qayb qaataan inay isku xidhxidhaan waxyaabo samaysa oo ama sunyaha ha lagu xidho ama xiribaha, cidiyo, arrimaha caynkaas oo kale ah. Markaa maxay ka qabtaa diintu?
Waxaa loo yaqaano quruxdu maaha wax sideeda mamnuuc u ah. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam markii kibirka uu ka hadlay, saxaabada qaar ay ku idhaahdeen qofku wuxuu jecelaya inay maradiisu fiicnaato, inay kebihiisu fiicnaadaan. Rasuulku wuxuu yihi taasi kibir maaha, in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilaahay subxana watacaala waa qurux badan yahay, quruxdana Ilaahay subxana watacaala waa jecel yahay. Marka islaamku quruxda iyo isqurxinta ma diidin, laakiin wuxuu u yeelay xuduud iyo axkaam quruxda dhibaatadeedii lagaga badbaado, oo qofku naftiisana aanu ku dhibaatayn diin ahaan iyo adduuny ahaan, ummadda inteeda kalena aanu ku dhibaatayn. Marka dumarka quruxda inaanay muujin baa shareecada islaamku ay fartay. Ilaahay subxana watacala wuxu uhi walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda yaanay muujin. Gabadhu markay dumaruun dhex joogto amabase markay gurigeeda joogto, saygeeda markay la joogto, ragga maxramka u ah marka ay la joogto, dhibaata kuma jirto inay muujiso quruxda. Marka ninka laga reebo, ragga kale markay la joogto wixii cawrada adag aan ka ahayn, cawrada adag iyada zawjka ama ninka cid aan ahayn looma muujin karo, kuwa kale markaa maxaarimteeda laftooda looma muujin karo. Haddiise gabadhu markaa gurigeeda ay ka baxayso, dabadda ay u baxayso, inay quruxdii muujiso looma ogola, inay cadar ismariso, inay maryo qurux badan oo muuqda waxa weeyaan ay xidhato. Sababta arrintaasi loo diidayna waa garan karnaa. Gabadha lafteeda ayaa la ilaalinayaa, oo gabadha isa soo qurxisa, isa soo cadrisa, udug isku soo shida ee suuqaa soo dhex marta, inta il ku dhacaysa waa garan karnaa. Dadka aan wanaagsanayn laftoodu inay afka la geli karaan, qaarkood inay gacmaha la soo gaari karaan, iyada lafteeda inay fitnayn karaan. Ummadda lafteedana waa loo turayaayo gabadha sidaasi dee markay magaaladii ay dhex martay, raggii ajanabiga ka ah ay dhex qaado, waxaa dhacaysa iyaga laftooda inay fitnayso. Lihada nebigu caleyhi salaatu wasalaam labada qole ee uu tilmaamay inaanay jannada gelahayn, udugeedana aanay helahayn, inaan u dhowaanahayn, wuxuu ku daray nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaat. Waa dumar wax xidhan haddana qaawan, macnaa quruxdoodii ayaa muuqata. Mumiilaatun maa'ilaat, dadkay xaqa ka leexinayaan, iyaguna waa ka leexsanyihin, macnaa raggii bay sabab ugu noqonayaan inay fitnoobaan oo aragti xaaraana ama hadal xaaraana ama ficil xaaraana inay waxa weeyaan ay ku dhacaan. Quruxda markaa la diiday waxaa ka mid ah, haddaan su-aasha jawaabteeda aan kusoo dhowaado, in laysku qurxiyo cidiyaha in la dheereeya mid banaan maaha. Waxaa ka mid ah quruxda islaamka uu la yimi waxaa loo yaqaano sunan ulfitra ee waafaqsan khilqada iyo abuurka fiican ee qofka caafimaadkiisa quruxdiisuba ay ku jirto, cidiyaha in layska gaabiyo ayuu nebigu caleyh salatu wasalaam ku daray. Marka qofka kuwiisan ku yaala ayaanu la bixi karin, iska dhaaf inuu kuwo kaloo dheeraada waxa weeyaan inuu xidhay iska daayo. Taas waa ta cidiyaha. Xagga timaha haddaynu u nimaadno, timaha qofka bani aadamka ku yaala ama kuwa madaxa ha noqdaan ama kuwa sunayaasha ha noqdaan, timo kaloo ardafiishala in lagu xidhiidhiyo rasuulku caleyh salatu wasalaam uu diiday. Lacana allahu alwaasilata walmustawsila. Laba dumarka ka mida nebigu wuxuu tilmaamay inay nacdalan yihiin. Waa taa iyadoo arrinka noocaasa ka shaqeysa, shaqadeedu waxay tahay inay dumarka timahooda timo kale ugu rakibto, ama dusha ha lagaga xidho ama ha lagu tidco oo ha lagu daba xidhiidhiyo. Iyo ta almustawsila waa ta dalbayse odhanaysa arrinka noocaasa ha lay sameeyo. Marka timaha madaxa iyo kuwa sunayaasha labaduba way soo gelayaan. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam xataa gabadh u timi oo tidhi inantaydii waktigii gurigelkeedii baa la gaadhay, timahana xanuun baa kaga dhacay, afa asiluha, timaha timo kale ma ugu xidhiidhiya? Nebigu caleyh isalaatu wasalaam laa buu soo istaagay. Haddii cid loo ogolaanay markaa gabadha noocaasa ayaa loo ogolaan lahaa. Qofka muslimkaahina waa inuu qanaaco dhamaystiran uu ku qaato in waxaa Ilaahay subxana watacaala u diiday ama Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka reebay inaanu dantiisa aanu ahayn adduun iyo aakhiraba. Waayo Isweydii, waxaan maxaa Ilaahay uu kaaga celinayaa? Miyuu kaa marxisanaya Ilaahay? Ma baahi buu Ilaahay subxana watacaala u qabaa? Wuxuu Ilaahay kuu diiday oo waxaan kuu fiicnayn. Ilahayna subxana watacaala nafteenna waa inooga naxariis badan yihi. Naftaada naxariista aad u hayso waxaa ka weyn raxmadda Ilaahay subxana watacaala uu kuu hayo ayaa ka weyn. Ilaahayna subxana watacaala nafteenna waa inaga yaqaanaa, waa khabiir Ilaahay subxana watacaala, xogogaal arrimaheen oo dhan oo ah. Marka sidaa Ilaahay subxaana watacaala uu ina yidhi u dhaqma, waa inaan u dhaqanno. Waxa Ilaahayna yidhi daayana waa inanu iska dayno, inagoo deyntaana niyo fiican raacinayno o Ilahay ugu dhawaanayna. Wixii Ilaahayna farayna waa in la nimaadno. Soo ururinta jawaabtu waxay noqonaysaa labada arrimood midna ma banaana: in cidiyaha cidiyo kale lagu xidhiidhiyo iyo in timaha ama kuwa madaxa ha noqdaan ama kuwa sunayaasha ha noqdaan in timo kale lagu rakibo, lagu dheereeyo. Wallahu aclam.
Dumarkan iyagu uduga iyo cadarka soo marsanaya suuqa soo dhex maraya kale, iyagu xukunkooda muxuu noqonaya?
Arrintaasi waa arrin aada iyo aada u adag. Waxay ka mid tahay kabaa'irta ama dembiyada waaweyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajiduu min riixiha fahiya kada wa kada. Gabadha udug isa soo marisa deetana rag soo marta, natiijadu ay noqoto in udugeedii iyo caraftii ka soo baxaysay raggaasi ay soo gaadho, nebigu waa sidaa iyo sidaas buu yihi. Qaala fiiha qowlan shadiida, hadal adag buu ka yidhi. Riwaayaadka qaarkood fahiya zaniya buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inaanay dee xumaantaa weyn aanay samayn. Marka maxaa loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay waxaan ay samaysay baa xumaantaa sababi kara, oo waxyaabaha shaydaanku dadka uga faa'iideysto, iyadana uga faa'iideysan karo, raggana uga faa'iideysan karo, ee xumaantaa inuu ku rido ku caawin kara ayaa arrinta noocaas ay ka mid tahay. Xataa iska daa gabadh xaflad tegeysa ama meel laysugu imanayo, gabadhii masaajidka imanaysay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diiday inay udug isa soo mariso. Walyakrujna tafilaat buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarku markay masaajidka tegayaan iyagoon cadar iyo udug iyo waxba toona aan lahayn oo xaggaa basaaska ah ha tagaan buu uhi nebigu alayh salatu wasalam. Ayuma imra'atin istactarat aw asaabat bukhuuran falaa taxduranna macana alcishaa. Gabadh kasta oo bukhuur ama udug ismarisa ama isku shida salaada cishaa yaanay imanin. Waa tii masaajidka waxa weyaan imanaysay, waayo dee masaajidka iyo gurigeeda inta udhaxaysa rag baa waxa weeyaan ay ku soo maraysaa. Arrinta noocaas markaa fitna ayay sababaysaa. Marka ma banaana gabadhu inay cadar iyo udug iyo waxyaabahaasi ay ismariso, iyadana uma fiicna, ummadana waxa weeyaan uma fiicna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadalka adag buu ka yidhi.
Sheekh, jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka xiga ayaan u baaqayaa, kusoo dhawow. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Ha, hallo, su-aashaada.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, may maqashaa?
Si fiican.
Walaal, magacaygu waa Faadumo Nuur.
Haye Faaduma, soo dhawow su-aashaada.
Hadlay xaafadda 150-ka.
Waaye.
Walaal, sheekha waxaan weydiin lahaa waxyaabahan quruxda kamid a xamuurada la marsado faraha cidiyaha. Marmarka qaar waxa dhacda anigoon haysan biyihi aan iskaga meeri lahaa ama wixii iga goyn lahayna waqtigii salaada gaadho, kadibna aan ku tukado. Marka bal su-aashaasaan walaa sheekha weydiin lahaa.
Haye, waad mahadsantay walaalo.
Ayo.
Khadka xiga. Hallo. Ha, hallo.
Halo.
Ha.
Walaa caawa dhan soo qaraacay, sheekhaan doonayaa.
Waa hagaagay, iminka waad ku jirtaa walaale, su-aashaada.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaa adiga sheekha waan salaamay, magacaygu waa Naji, waxaan ka soo hadlayaa
Haye, su-aashaada walaalo.
Sheekha waxaan weydiin lahaa walaa, ilmo yar baa laygu qalay, ma ogtahay? Marka ilmo yara markii laygu qalay, maxaa yeelay sawj dawaan iisoo qortay, yacni uurka ka iga ilaalisa.
Waaye.
Marka markii Qabtay dhowr bilood markaan isticmaalayay, wuxuu igu yidhi sawjkayga iska daa.
Xaajiga kugu yidhi iska daa?
Haa, markaan dhowr bilood isticmaalay, ilaa 6 bilood, marka ilmihi yara 10 bilood buu jiraa.
Waay.
Marka markaan iska daayay, waalidkaygi baa igu yiri maxaad iskaga daysay, uurka la qaadida waa lagugu qalay, waa lagu dejiyey.
Waay.
Isagoon ku ogeyn liq markaa soo iibso, annagaa kuu keenayne.
Maxay soo iibso?
Dawadii dib u soo iibso.
Dib u soo iibso.
Haa, isagoon isagu ogeyn.
Waxaa kugula taliyey familigii, qaraabadii.
Waalidkayga dee.
Waay.
Marka walaal sheekha waxaan weydiin lahaa, haddii aan soo iibsado wax dembiya miyaan maxay ahayde igu tahay, isagoon ogeyn inaan kaniinka isticmaalo?
Inaad kiniinka isticmaasho adigoo ka qarinaya odaygaaga.
Haa. Marka su-aasha labaad waa la weydiin, waxaan weydiin lahaa jilcisadan, bal sheekha inay ii weydiiso.
Waa hagaag, waay, shiikha kaaga jawaabaya. Su-aal kale miyaad qabtaa intaad ka bixin?
Haa walaal, waxaan doonayaa jilciso, dawadan jilcisada dumarku timaha marsadaan.
Jilcisada?
Haa.
Waay.
Iyo waa salaam.
Waa hagaag, waay, waad mahadsan tahay. Waa hagaag, sheikhan ku horeyno su-aashii xamuuradda. Intaas waxaa jira xamuuraddan la marsado, bahal baa jirta la iskaga maydho, anigoon haysan bay marmarsanaad soo gashaan, waan iskaga tukada. Marka muxuu noqonayaa xaalka?
Waxaynu ogsoonnahay salaada shuruuddeeda waxaa ka mid oo la-aanteeda aanay ansixi karin weysada. Ilaahay subxana watacaala qofka muslimkee doonaya inuu tukado wuxuu amray inuu noqdo qof weyse qaba. Weysadana waxaa shuruuddeeda ka sii mid ah qofku markuu weyseysanayo jidhka iyo xubnaha la maydhayo waa inaanu marsanayn wax diidaya inay biyuhu gaadhaan xubintii ama jidhkii inay gaadhaan. Marka ciddida waxay ka mid tahay meelaha maydhisteedu ay waajibka tahay. Wa aydiyakum ila almaraafiq buuri Ilaahay subxana watacala, gacmihiina maydha ilaa suxullada. Marka gacantuna dee laga soo bilaabo suxulkaa ilaa ciddida ama farta dhammaadkeeda ayay magac waxa weeyaan ay u tahay halkan aayaddan qur-aanka. Marka waxay noqonaysaa in gacantii qeyb ka mida adoon maydhin inaad tukato, mar haddii xamuuradi ay marsan tahay. Oo xamuuradda waxaynu dhammaanteen bay isla fahmi karnaa inay tahay dee wax rinji oo kale oo adag oo biyihii inay ciddidii gaadhaan markaa ka celinaya. Marka weysadaasi ma ansaxayso, salaada lagu tukadaana ma ansaxayso. Marka gabadhu waa inaanay marsan, ama ruuxa dumarka waa inaanay marsan bahashaas haddii waxa weeyaan de wax iskaga maydha aanay ahayn, ama dee waktigii salaada uu taagan yahay. Haddaanay gabadhu salaad lahayn oo dee xaaladii gaarkaa ay ku jirto, amaba se dee waktiga salaadu marka uu gaadho ay iska maydhayso si ay u weysaysato, dee wax sideeda mamnuuco ah maaha oo loo diiday, haddaanay dhibaato caafimaad iyo waxyaabaha noocaasi aanay ku jirin. Kolley dhakhaatiirta qaar waxbay ka sheegaan, laakiin arrinta weysada ku saabsan xukunkeedu saas ayuu noqonayaa, oo haddii iyadoo marsan ay weysaysto weysadu ansixi mayso. Mar haddaan weysada ansixinna dee salaaddii ansixi mayso.
Waa hagaag, inantii kale nala soo sheedana waxayna weydiisay su-aasha kale inoo dambayse, jilcisadaan ku xigsiino. Waxay tiri jilcisadoo kale iyadana muxuu noqonaya xukunka timaha lagu jilciyo?
Wax dhibaatii kuma jiro oo ay daliil diidayaa ma jiro. Qofku timihiisii adkaa inuu jilciyo, abuurkii Ilaah la bedelena taasi noqon mayso. Dee timihii waa timihii uun, xoogay quruxa ayuunbaa loo kordhiyey. Haddeen markaa dhibaato caafimaad oo dee dhakhaatiirta lagu kalsoon yahay ay dumarka uga digeen haddii aanay ku jirin, xagga shareeca ahaan marka la eego timaha jilcintooda wax dhibaati kuma jirto.
Raggu may jilcin karaayo?
Waa isku mid rag iyo dumar, wax farqi uma dhexeeyo.
Hagaag. Waayahay, inantii kale isla Najax waxay tiri iyaduna qaliin ilmaa laygu qalay, kabacdi dhakhtarku waxa laygula taliyey inaan ubadka kala koriyo, oo waxaan qaatay markaa kiniino dhulmada iga celinaya. Xaajigu markii ogaadayna wuxuu igu yidhi dawadaas daba iska jooji. Familigu wuxuu igula talinaya inaan dawadii sii wado ogaansho la'aan, isagoo aan ogeyn xaajigayba ama sawjkayba. Marka maxaan yeelaa bay tiri sheekh.
Marakooda waxaan leenahay islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa taranka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi tazawaju alwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Caruurta in la kala koriyo iyada lafteeduna meesha waa ku jirtaa, waayo wuxuu Ilaahay subxana watacaala tilmaamay in hooyooyinku ubadkooda 2 sanood ay nuujiyaan, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, laakiin waajib maaha taasi. Ilahay wuxuu uhi liman araada an yutima aradaaca, waa qofkii doonaya inuu dhammaystiro waktigii nuugmada. Ilaahay subxaana watacaala ilmaha in la nuujiyo uu jideeyey. Marka macnuhu waxa weeye qofkii isagoo aan doonahayne intaa ka horba inuu ilmo helo doonaya, isagana way u fasaxan tahay. Haddii xaalad gaari ay jirto oo dee gabadhii tusaalaan qaliin lagu sameeyey oo dhakhtarku uu ku taliyey inay qaadato wax uurka ka hortaga, Dhibaato kalena aan ku keenahayn. Haddii sidaa ay yeeli weydana, dee iyada lafteeda dhibaata ay soo gaadhayso, talada dhakhtarka inay ku socoto weeye. Laakiin labada qof ee ninka iyo xaaskiisu arrinta noocaasiya isfahan waa inay ka gaadhaan, oo wixii ku saabsan xagga taranka, muddada caruurta la kala korinayo, haddii gabadhu ay isticmaalayso waxyaabaha uurka ka hortaga, waa inay noqoto wax ay isla og yihiin oo ay ka tashadeen ninkeeda. Marka haddaan su-aasha usoo noqdo, haddii aanay wax dhibaati kaaga imanahayn, haddaad hadda uur waxa weeyaan aada yeelato, Ilaahay subxana watacaala ilmo kugu arsaaqo, ma samayn kartid inaad isticmaasho wax ka hortaga waxa weeyaan ilmo qaadista iyadoo ninkii aanu ogeyn amaba se aanu ogolayn. Haddii arrinta noocaasiyo dhibaata ay kaaga imanayso la hubo ama loo badinayo, isagiina dhibaatada noocaasi aan u aabayeelahayn oo ku leeyahay ilowba ilow iska daa, adiguna aad tahay qofkii dhibaatada ay ku dhacaysay, xaaladaasoo kale waad isticmaali kartaa, isagu yaanu ogaanba, waayo waxa uu wadaa waa dhibaateyn qof muslima. Isagu waxa laga yaaba inuu tiisa un eegaya, lakin dee qofka laftiisa inuu eego weeye oo u naxariisto. Marka dee dhibaateynta noocaasana in loo suurtogeliyo ma aha. Marka arrintu waxay ku xidhan tahay inay kuu banaantahay inaanay kuu banaan, waxay ku xidhan tahay xaaladaada caafimaad. Haddii aan wax dhibaato aanad ka baqahayn marka dawadaasi aad iska dayso, oo mid la hubo iyo mid loo badinaya toona aanay jirin, sida uu ninku ku leeyahay waa inaad yeeshid weeye. Haddii se dhibaato la hubo ama loo badinaya ay jirto, haddii dawadaasi aad isticmaali weydo, isagiina inaad isticmaasho uu kaa diiday, haddaad isticmaasho isagoon ogeyn ku dambaabi maysid, wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, jazaak Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, laba su-aalood baan ku weydiinaya.
Waa yahay, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waan idin salaamaya adigiyo sheekha.
Haye, waan kaa qaadnay walaal.
Su-aasha ugu horreysa in sheekha weydiinaya waxay tahay, walaal, awowgay ayaa sanad walba loo dhigaa wax la yidhaha siyaaro.
Waay.
Diinta islaamka maxay ka qabtaa markaas?
Taas waa mid. Talabaad?
Su-aasha labaad in ku weydiinayana waxay tahay, gabar walaashay oo xaafadda ila joogta ayaa mar walba waxaan u sheegaa inuu cadarku dembi yahay, markaa xadiiskii rasuulka ayaan u sheegaa sala allahu alayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waay.
Marka iyaduna waxba way iga qaadan weyday.
Marka iyadoo udug le dibadda ula baxdaa?
Haa.
Waay.
Annaga markaa wax dembi miyuu noogu sugan yahay walaal?
Walaashaayo kula nool?
Haa.
Hagaag, waay. Siyaaradoo kale maxaa la sameeyaa marka awgaa loo dhigayo?
Xoolaa la qalaa, dad baa isku yimaada, intii faamiga ahee markaa uu galay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Siyaaradaas awogay oo dhintay baa siyaaro loo dhigaa, xoolaha la qalaa, waa la isugu yimaadaa. Diintu maxay ka qabtaa? Intaas inoo weydiisay.
Mara koowaad waxaynu leenahay qofka dhintay muslimka ah in sadaqad loo bixiya waa mid ay shareecadeenu jidaysay. Saasoo kale in loo duceeyo Ilaahay subxana watacaala loo baryo, oo isaga camalkiisii uu go-o, albaabkaasi uu ka xidhmay, ma shaqaysan karo oo wax wanaag oo Ilaahay loogu dhowaado oo miisaanka xasanaadka loo saaro ma samayn karo. Laakiin sadaqadu bixintu iyo u ducaynta lafteedu maadaama ay cibaado tahay, cibaadada inooma banaana ama laynooma jidayn sida innaga aynoola muuqata inaynu u samayno. Waajibku waa inaynu shareecada kaga dayano, oo wixii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, sharcigii lagu soo dejiyey, cibaadadu waa inay waafaqdo. Hadday waafaqi weydo, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waatuu inooga digay uu yihi: wa iyaakum muxdathaati lumuur, waxyaabaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Qofkii sameeyana uu tilmaamay inaan laga aqbalahayn, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camal aan waafaqsanayn sunihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waddadiisii, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Cibaadadu ama ha noqoto sadaqaad ama duca ha noqoto, haddii shareecadu wakti ay u yeeshay waktigeedaasaa la sameynaya, ama faral ha noqoto ama sunno ha noqoto. Haddaanay shareecadu wakti go-aan u yeelin, qofku inuu isagu wakti isaga samaysto, aanu kana hormarinahayn kana dibdhig ahayn, ee waktigaasun uu la eeganayo, uu soo celcelinayo, arrinta noocaasi waxay noqonaysaa dheeraad isaga uu la yimi.
Samaynta waktigaa gaarka uu samaystay waxaanay noqonaysaa waktigaa inuu ciid ka dhigtay. Mana banaano qofka muslimka ahi inuu cibaadada isaga wax ku darsado xagga jidaynta ama inuu wakti waktiyada kamida inuu ciid ka dhigto. Marka awowgaas sadaqad waad u bixin kartaan, waanad u ducayn kartaan, laakiin in wakti gaara loo sameeyo la dhaha sanadkiiba maalintaasi, taasi waa mid dheeraad ah. Marka la awoodo uun, ama ha isu dhawaato ama ha kala fogaatee, waalidiinta dhimatay wixii sadaqad la awoodo waa in loo bixiyo. Isu imaatinka laftiisa laysu imanayo la odhanayo sanadkiiba maalinta aynu isu nimaadno oo awowa ayaynu xusaynaa, iyada lafteeda waxay noqonaysaa in maalinkaa ciid laga dhigtay. In la jideeyo ciid aan ahayn ciidaha diinta islaamka ku soo arooray iyaduna mid banaan ma aha. Marka inta khaladkaa ka saara oo ah in maalin gaara loo qabtay iyo in la jidaystay in laysugu imanayo mar walba, sadaqada waxa weeyaan qofkii awoodaaba ha u bixiyo. Haddii qof lagu soo ururiyo la dhahdo adigu u bixina, wax dhibaata ma laha. Waxyaabaha dheeraadka un waxa weeyaan ha laga saaro.
Laga saaro.
Sadaqadna waxa ugu fadli badan asadaqat ljaariya. Taa adduunyaduba kolley waa dhammaanaysaa ee dee cumrigeedu uu dheeraanayo, oo dadkeenu hadii jeeraale waxay sadaqada ugu fiican u yaqaaneenuun in cunto la sameeyo, xoolo la qalqalo. Waxyaaba badan oo ka fadli badan baa jira oo sadaqa jaariya ah, meel biyo laga cabo, meel caafimaad, meel waxbarasho, meel lagu cibaadeysto, kutub cilmiga laga barto. Kuwaasi waynu ognay inay ka cumri dheer yihiin raashinka maalin la cunayo. Marka kuwa in waalidiinta loogu dadaalo ayaa fiican, wallahu aclam.
Waxay kaloo ina weydiisay inantaas nala soo hadashay walaasheed oo la nool oo guri la degan, inay uga dhowr jeer uga nasteexaysa, u sheegtay inay dembi ay tahay bay tiri in cadarka dibadda loola baxaa, laakiinse bay tiri igamay qaadan, annaga wax dembi buu noogu sugan yahay.
Adiga waxaa waajib kugu ah inaad gaadhsiiso, inay qaadato ay ku camal fashaa oo waajib iyada saaran. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi laysa calayka hudaahum walakin allah yahdi man yashaa. Aduu dadka inaad hanuuniso laguma saarin, Nebi Maxamed baa sidaa lagu yihi, inaguna dee waa kasii darannahayba. Ilahay baa cidduu doono waxa weeyaan hanuuniya. Marka haddii ay qaadatana waa alxamdu lilah, waa ku intifaaci doonta. Haddii qaadan weydana adigu waajibkaagii waad gudatay. Waa inaad adigu samayno in arrimaha noocaasa aad ku caawiso, oo wax arrimaha noocaasa caawimo ugu noqonaya waa inaad adigu aanad la iman. Marka aduu mar haddaanad uga aamusin wixii khaldanaa ee aad ka reebto, aad tidhi ilaahay ka baqo iska daa, wax caawimo ana aanad arrinka noocaasiya ka geysan, arrinkaa shareecada khilaafsan, wax dembiya kuma lihid, wallahu aclam.
Waa tahay, waxaan u baaqayaa khadkii ugu dambeeyey ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah ee Saab TV. Kusoo dhowow baan leeyahay qofka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum. Soo dhowow. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, su-aashaada walaal.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed.
Maxamed Yuusuf, soo dhowow.
Degmada Qorlugud ee koonfurta Somaliland.
Waay.
Su-aasheedu waxay oranaysaa sheekh, maxay ka qabtaa diintu ka waraabaha, maxay ka qabtaa diintu?
Maxay waraabaha?
Hilibka waraabaha cunistiisa diinta maxay ka qabtaa?
Hilibka waraabaha cunidiisa.
Maxay ka qabtaa diinta?
Waay, su-aal kale meed qabtaa?
Su-aasha kale sheekha weydiinaya waxaa weeye, hallo.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Kolley waktigaaba iska gobaabsiya, markaa su-aashaasaynu ku ekeysan doonaa. Aad baad mahadsan tahay. Hilibka waraabaha buuri ninka odayga la soo hadlay, diintu cunidiisa maxay ka qabtaa?
Waraabaha nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ugaadha uu ka mid yahay. Addabcu saydun wafidaahu kabshu. Waraabuhu waa ugaadh. Haddii qofkii markaa muxrimka ahaa ee xaj ama cumro ay u xidhnayd uu dilo, ama dhulka xaramkaba qof uu ku dilo, waxa qofkaasi uu fidye ahaan u bixinaya uu isku furanayaa waa wan, yaanaa wan baa u dhigmaa bahalka waraabaha la idhaahdo. Taasi waxay tusinaysaa markaa culimada u daliishadeen inuu waraabuhu yahay xalaal, waayo waxaa la isku waafaqsan yahay bahalaha dugaagga ah ee hilibkoodu xaaraanta yahay, qofku haddii uu dilo isagoo xraaman ama dhulka xaramkaa jooga wax fidyaa inaan lagu lahayn. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala wuxuu sheegay waktigiisii in Safiya Marwe dhexdooda iyadoo lagu kala iibsanaya inuu soo gaadhay.
Adraktu nnaasa yatabaayacuuna adibaaca bayna Asafa walmarwa. Waxaan soo gaadhay dadka oo waraabayaasha ku kala iibsanaya Safa iyo Marwe dhexdooda. Waraabana waa waraaba un, waraabaha Jaziirat Alcarab jooga iyo ka halkeenan jooga iyo ka meelaha kale jooga. Waa dhici kartaa suura ahaan waxyaabaha qaarkood inuu ku kala duwanaado, sida ariga iyo geela meelaha kala duwan joogaaba muuqaalahaan waxyaabaha qaarkood uu kala duwanaan karo, laakiin bahalka magacaa lihi waa isku xukunun, meeshuu doonayaba ha joogo. Marka sida saxdii waxay tahay, xataa madhabka Shaaficiyada laftiisuna uu yahay, daliilkuna uu tusiyey inuu xalaal yahay. Marka qofkii isagu cuni karaya loo diidi maayo, lakin maa macnaheedu wax kastoo xalaala in dadka la odrhanayo cuna ama in la cunaa waa waajib. Qofkii isagu la qabsaday ama ku dhacaya ama caafimaadba waxa weeyaan ka doonaya, hadduu cuno la odhan maayo xaaraan baad cuntay. Wallahu aclam.
Waa hagaag sheekh, jazaak Allahu khayran. Barnaamijkeeni caawa su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah ee Saab TV intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka anigoo Maxamed Triga iyo Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi Barbaraawi ayaa inta badan halkan idinka soo jeedina. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.